Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse oo wacdar weyn ka dhigay xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye, kadib markii ay ku dhawaaqeen arrimo xasaasi ah oo saameyn ku leh xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse oo si kulul u weeraray Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan oo ka dhawaajiyey arrimo yaab leh oo ka dhan ah xadgudubka Israel ay kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Hadaladii kululaa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo ka jawaabtay booqashadii dhowaan oo furimaha hore gobolka Sool ku tagay wasiirka difaaca Soomaaliya, kadib markii maanta ay soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo kumanaan gaaraya, iyo taliyaha militariga Somaliland oo hanjabaad culus u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli xiriirka Muqdisho iyo Abudabi uu gaaray meeshii ugu xumayd. Haddaba Deni iyo Madoobe miyay Imaaraadka doonayaan inay kusii hayaan Soomaaliya? Iyo dowladaha Sacuudiga, Suudaan iyo Turkiga oo wafdi sare u diray xarunta Waqooyi Bari ee Laascaanood, iyo dowladahan oo diray fariimo caalami ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii ugu cusub tahay, subscribe taagiila amin gambalaalka taabo, sidoo kale muuqaalkan aad daawanayso like taha ka ilaabin. Aad aad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta iyagu ka qaybgelayay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen khudbado xasaasi ahaa, islamarkaana si weyn u taabtay xaaladaha waddanka uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iyagu markaasi si rasmi ah usoo xiray xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa waxay ka hadleen arrimo badan oo muhiim ah oo ku saabsan in la ogaado. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii wuxuu sheegay in maamulka Waqooyi Bari hadda wixii ka dambeeya uu yahay maamul buuxa oo rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu heli doono hadda wixii ka dambeeya dhammaanba waxyaabaha ay helaan dowlad goboleedyada kale ee dalka horey oga jiray. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kaleeto bogaadiyey maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in magaalada Laascaanood ay noqon doonto hadda wixii ka dambeeya magaalada midnimada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay halkii sida weyn looga diiday in la kala jaro dalka, islamarkaana laga saaray iskudayadii guraacna ee la doonayey in ay Somaliland ku go'do. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale u hambeliyey shacabka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in ay yihiin dad markaasi gobonnimadu ay si weyn ugu weyn tahay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii ay halkaasi xarumaha dowladda u gaarsiin lahayd, islamarkaana shaqo badan looga qaban lahaa. Madaxweynaha intaasi kadib waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan xiisadaha ka dhashay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxa uu tilmaamay islamarkaana uu sheegay arrinkaas inay tahay qad cas, islamarkaana aan laga gudbi karin. Fariin ayuu u diray reer Somaliland, waxaana uu u sheegay in aysan suurtagal ahayn in la kala jaro dal markaasi madax bannaan oo caalamka aqoonsan yahay. Waxa uu sheegay islamarkaana uu ku wargeliyey Somaliland in xitaa haddii ay kala go'ayaan ay mar weliba qasab tahay in dadka kala go'aya ay isku raacaan kala go'aas, laakiin iyagoon isku raacin aysan dunida wax natiijo ah ka keeni karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale weeraray ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu yahay nin go'doon isagaba ku jira, islamarkaana uu doonayo in Soomaaliya uu go'doon la mida taasi geliyo. Waxa uu ka digay in saldhigyo iyo fariisimo Israel ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, taasi oo ku tilmaamay inay tahay qad kale oo cas. Madaxweynaha ayaa sheegay in la gaaray guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah, islamarkaana wax badan laga qabtay iskudayada guraacan ee dowladda Israel ay kusoo qaaday Soomaaliya in ay markaasi ku kala qaybiso. Aad ayuu ugu dheeraaday madaxweyne Xasan Sheekh in uu la hadlo bulshada Somaliland, waxaana uu ku sifeeyey dadka shacabka ah inay yihiin dad aad u wanaagsan, laakiin siyaasiyiintu ay yihiin dadka dhibaatada wada. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday oo uu tilmaamay inay tahay wax laga xumaado in nin Yahuudi ah lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa, islamarkaana la dhunkado isaga oo wata diintii markaasi Yahuudda, sidoo kaleetana loo diido qofka Soomaaliga ah ee wata calanka buluuga ah inuu tago Hargeysa, taasi oo uu sheegay inay tahay aragti guracan oo aanan marnaba macquul ahayn. Madaxweynaha wuxuu sheegay in wax weliba ay dhanka koonfurta Soomaaliya ogol yihiin marka laga yimaado kala tag. Waxa uu sheegay in kala taggu uusan micno lahayn, islamarkaana dadkan ay yihiin dad kooban oo aanan kala tegi karin, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku wax weliba ah, islamarkaana aysan ahayn qaab markaasi loo kala jari karo.
Waxa uu tilmaamay islamarkaana uu ugu baaqay inuu wadahadal la galo, wadahadalkaas oo qaadan karo waqti dheer amaba waqti gaaban sida ay hadba noqoto. Waxaana uu ku sifeeyey wax weliba in miiska wadahadalka ay tahay in lagu dhammeeyo. Madaxweynuhu arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa khudbadihii uu halkaasi ka jeediyey, laakiin wuxuu sheegay in Waqooyi Bari ay nabad markaasi doonayso, odayaasha dhaqankana ay markaasi nabad ka shaqaynayaan. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan maxaabiista. Waxa uu sheegay inaysan wax cudurdaar ah lahayn in maxaabiis ama wiilal Soomaaliyeed ay u xirnaadaan siyaasad iyo wax la isku diidan yahay, wuxuuna u dalbaday in markaasi la sii daayo maxaabiista ku xiran saldhigyada Laascaanood ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde. Waxaana uu tilmaamay in arrinkaasi haba yaraatee wax cudurdaar ah aysan lahayn, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo dadkaas oo uu sheegay in ay yihiin dad markaasi siyaasad aanan usii xirnaan karin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynuhu inahaas ayuu si kookooban, saaxiibayaal, ooga hadlay, inkastoo arrinta Israel uu si aad ah ugu dheeraaday iyo midnimada Soomaaliya sida ay muhiim u tahay, isagoo u mahadceliyey dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya ee dhanka diblomaasiyadda sida weyn ogala shaqeynaya. Hagaag, ra-iisul wasaaraha isagana halkaasi uu ka hadlay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha si kooban u hadlay, haddana waxa uu isaguna weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa uu sheegay inay tahay wax lagu xumaado in Siciid Deni oo ay isku heeb yihiin madaxweynaha la caleemo saarayo uu ka maqan yahay xafladda, halka Qoorqoor oo isku heyb ahaynna uu joogo. In Qoorqoor uu fadhiyo, Denina uu maqan yahay waa wax aanan la qaadan karin, laakiin wuxuu sheegay taasi beddelkeeda inay muujinayso in laga tegay reer hebel iyo qoloqolo oo hadda midnimo iyo sidoo kale wadajir la aaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa dafiray madaxweynenimada Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in kaasi uusan madaxweyne u aqoonin. "Kaas aniga madaxweyne uma aqaano," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna sidoo kale bogaadiyey shacabka iyo weliba bulshada Laascaanood oo uu sheegay inay yihiin dad jecel midnimada iyo isku duubnida, isagoo ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba ay markaasi si dhow u shaqayn doonto, isaga oo fariimo digniino ah u diray Waqooyi Bari iyo in markaasi ay yeelan doonaan cadow badan oo aanan aad uga fogeyn, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in si dhow markaasi ay isaga ilaaliyaan. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la socotaan. Markana madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa warar la helaya waxay sheegayaan inay u dhoofeen islamarkaana ay aadeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubnahan oo aad ugu xiran dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay kala hadli doonaan xiisadaha soo kordhay, gaar ahaan khilaafka aadka u xumaaday ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka. Jubbaland iyo waa Puntland iyo Jubbaland madaxdooda oo si weyn markaasi ugu nool dhaqaalaha faraha badan ee Imaaraadka ayaa hadda waxay ka tashanayaan sidii Imaaraadka loogu sii hayn lahaa Soomaaliya, maadaama uu jiro khilaaf iyo in dowladda federaalka ay go'aano ka soo saartay heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka, taasoo ka dhigan in Imaaraadka dhaqdhaqaaqiisii Soomaaliya la doonayo in la xadido, isaga laftarkiisana uu qeybo badan oo Soomaaliya uu ka joogay uu markaasi isaga baxay. Waxaa xubnahan la tilmaamayaa in ay markaasi kala shaqayn doonaan dowladda Imaaraadka Carabta sidii xal macquul ah loo keeni lahaa. Dhanka kale, Somaliland ayaa maantay gobolka Sool, gaar ahaan berigiisa, waxay kusoo bandhigtay ciidamo aad iyo aad u fara badan. Taliyaha militariga Somaliland ayaa halkaasi ugu soo xiray tababarka ciidankan oo Somaliland ay sheegtay inay dhowr kun yihiin. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin difaaca gobolka Sool, waxaana ay kusoo aadeysaa arrinkan iyada oo dhowaan wasiirka difaaca ee Soomaaliya uu tegay jiidaha hore ee bariga gobolka Sool, taasi oo Somaliland ay si weyn uga carootay, waana mida soo dedejisay in Somaliland hadda ciidankaasi ay tababar usoo xirto, iyaga oo ciidanka lagu wargeliyey inay difaacaan deegaankooda. Taliyaha militariga Somaliland Gaxnuug oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u sheegay ciidanka inay diyaargaroobaan. Wuxuu sidoo kale taliyuhu wax weyn ka soo qaadin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood, oo uu sheegay inuu dhudhuumasho ku yimid, laakiinse uu sheegay in reer Laascaanood ay mar una heshiin doonaan, wadahadal iyo nabadna ay markaasi ku dhammaysan doonaan wax weliba oo jira. Ugu dambeyntiina, dowladaha Sacuudiga iyo Suudaan iyo weliba sidoo kale dowladda kale ee Masar iyo kuwo kale oo Jabuuti ay qayb ka tahay ayaa maantay waxa ay usoo direen safiiro magaalada Laascaanood. Safiiradan oo ka kala socday dalalka ee Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Masar ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladdii calimasaarka ee maanta dhacday. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media wanaga intaas.